Waxaa xalay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ka mid ahaa nabadoonada gobolka Mudug, ayaa waxaa dil u geystay kooxo ku hubeysanaa biskoolado. Xilliga nabadoonkan dilka loo geystay ayaa ahayd xilliga cishaha. Kooxihii dilka geystay ayaa durbadiiba halkaasi iskaga baxsaday, waxaana soo gaaray laamaha ammaanka, ayagoo markaasi halkaasi ka bilaabay howlgal ay ku baadagoobayaan kooxihii falkaasi geystay. Dilkan loo geystay nabadoonka ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoo tacsi u diray bulshada reer Gaalkacyood iyo heladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaana uu ahaa nin qiimo badan oo aada uga shaqeeyey nabadda Gaalkacyo. Waxa uu ahaa dadka reer Galmudug ka dhashay. Allaha u naxariisto, jannadii firdowsana Allaha ka waraabiyo. Laamaha ammaanka oo qadka telefoonka aynu kula xiriirnay ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dilka loo geystay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Dilkan nabadoonka loo geystay ayaa wuxuu kusoo beegmayay xilli toddobaadihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay ka dhacayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, TV-ga CNA, Gaalkacyo.